Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oodahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaad ku maqli doontaan Mbappe oo go-aansan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Pep Guardiola oo ka yaaban Erling Haaland kadib xilka qaadistii Mourinho. Maxaa ka cusub wararkii ugu dambeeyey? Maxaad kala socotaa sheekooyinkii ugu waaweynaa? Halka uu qaban doono? Maxaase ka jira inuu bedeli doono Xavi Hernandez? Wararkaas oo xalay tole soo baxay iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamada caawa, Atletico iyo Real Madrid, derby Madrid, kulamada kale Copa del Rey, Asian Cup iyo weliba koobka qaramada qaaradda Africa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Habeenkii xalaytole waxaa jiray koobka Asian Cup iyo weliba African Cup iyagu in la ciyaaray, weliba xitaa kulamo aada u xiisa badan bay ahaayeen. Laakiin wareegga saddexaad ee koobka FA Cupka, kulamadii isku celiska, Everton iyo Crystal Palace, Everton ayaa gudubtay gool iyo waxba. Crystal Palacena tareenkii waa laga tuuray. Wiilkii Barcelona awe, Andre Gomes, Andre Gomes baa markaa goolka u dhaliyey. Weliba Norwich 3 gool iyo gool bay Bristol ku gudbe markaa kaga adkaadeen. Nottingham Forestina 3-2 bay kaga gudubtay Blackburn Rovers. Markaasi Osasuna 2-0 baa lagu dilay. Sociedad ayaa gudubtay, halka Girona 3 gool iyo gool ay kaga takhalustay Rayo Vallecano. Haddii kulamadaasi sida ay ahaayeen, waxaa jiray kulamo ka tirsan koobka Asian Cup ama Asian Cup oo ah koobka qaramada qaaradda Aasiya. Lubnaan iyo China 0-0 bay ku kala tageen. Qatarna gool iyo waxbabay Tajikistan, waa Tajikistan bay kaga adkaadeen. Akram Cafiif, wiilkii Soomaaliga ahaa, waa laga yaaban yahay canugaasi Soomaaliyeed ee asal ahaan macnaha Soomaaliga ah, laakiin haysta jinsiyadda qaranka dalkaasi Qatar. Marka ninka isaguna wacdara buu sameynaya, gool fara badan buu dhalinayaa, sanad kastana waa soo xaadiraya. Haddii kulamada sidaasay ahaayeen, Morocco 3 gool iyo waxba bay kaga adkaatay Tanzania. Kongana Namibia bay gool iyo gool isla dhaafi waayeen. Cafwan, Zambia waa ciyaartan, Namibia maaha, Zambia bay markaas isku rafaadeenba. Laakiin waxaa jiri doona kulamo badan oo ka tirsan kulamada koobka qaramada qaaradda Afrika. Waa Equatorial Guinea iyo Guinea Bissau ayaa iswajihi doona 5ta galabnimo. Nigeria iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Ivory Coast, maroodiyaasha iyo weliba xulka kale ee Nigeriaanku. Wow, haddana wow, waa kulan 8da fiidnimo, unbelievable. 11ka ka sii mac Salaax iyo weliba xulkiisu waxaa loo dhiibay Gaana. Gaanadan islahaa waa shub Gaana, Esian Gana Gaye, ragga ahaa waxa waaye ma joogaan meeshano. Dee Maxamed Saalaxna waa iska gelab gelabo de iyaguna Ganeeskana waa kaa, laakiin anigu madow ujeeda, cid kale ma taageerayo. Marka Africa waa Africa, wixii kale hanoo dambeeyaane. Marka hala taageero Ganeeska iyo Nigeriaanka iyo the Ivory Coast iyo aad bay xiise u leeyihiin markaa kulamadaasoo. Aasiyana Falastiin iyo Imaaraadka, dhammaantiin Falastiin baa wada nahayoo, iyo weliba markaasi India iyo Uzbekistan, Syria iyo Australia. Markaasi ma sahlan iyaduna kulamadaasi. Inta baan uga gudbaynaa kulamadii dhacay xalaytoole. Kulan kale baa jiray, see waay kan ma laga tegi kare? Suga suga, ma laga tegi kara kaasi? Haa, Barcelona xalay intaa ay qabsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa qaac laga kiciyay Real Madrid. Haa, gabdhihii Real Madrid iyo gabdhihii Barcelona baa ciyaarayay La Liga. Ma adiga ah Spain La Liga laga ciyaaraa, moogtaadi gabdhaha jire. Haa, aad baa markaa la isku hayaa La Liga. Waxaa jira gabdhaha ay ciyaaraan sugundada marka laga soo tago. See waaye gabdhaha waxaa waaye gabdhihii Barcelona inta ay qabsadeenba markaasi ay qaac ka kiciyeen. Markaa koobka Women Super Cup baa la ciyaaray, Barcelona baa ciyaartay markaas, iyo weliba marka koobka Super Cupaha gabdhuhu afar baa laga kiciyey Barcelona, afar halatama Real Madrid, cafwan. War waxaa lagu leeyahay tan iyo Real Madrid intii markaasi iyadu ay bilow tartanka Real Madrid magacan ay qaadatay, 61 gool baa laga dhaliyey, 7 gool baa markaasi ay dhaliyeen Real Madrid. Inta magaca Real Madrid la asaasay iyo weliba markaa Barcelona 13 jeer bay wada kulmeen, 13 gool laga wada daadsanayay. Haha, war Barcelona xalay tii ku dhacda, tii ay dhigtay oo Real Madrid ay ku dhacday xalay. War markaan kule gabdhahan wiilasha Real Madrid waa iska dhicin karaan. Gabdhaha Barcelona haddaa rabtid, wiilasha Real Madrid haddii loo geeyo, waxa waa inay koob ka cabin, koob ka cabi mayaan. Marka ma sahlano. Karim Benzema ayaa dacweynaya odaga markaa Faransiya, waa lees hayaa meeshan. Karim bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu ku difaacay Falastiiniinta uu lahaa ha loo dukado, ha loo duceeyo dulmiga markaa lagu haysto iyo weliba duqeymaha caruurta iyo weliba haweenka la beegsanayo. Odaygii ahaa ka daba qaatay wasiirkii arrimaha gudaha, dacwad baan kaa gudbinaya, filnu keenay moogtahay. Markaas buu iska soo jaray beri Karim ninkaan anuu caannimo iga raadinaya, waana sax, waa ka cansanya wasiir. Maxaan ku dhex jirnay macnaha? Meelaha waxa la boobaya meeshaas maaha moogtahay. Karim Benzema maku dhaco xataa wasiir kasta oo marka halkaasa, sababta waddamada Afrikaanka musuq maasuq iyo balaayo waxbaa la iska boobaa. Waxaa arkaysaa agaasimo baa meel wax fadhinaya, markaas buu ku leeyahay aniga 10 milyan baa markaasi haysta ama qasrigaas intaa joogay. Caqli ma imagine ma, laakiin meesha waxba kama jiraan. Karim Benzema kuma dhacayo. Wasiir kasta uu ahaado, Karim Benzema waxa waaye hanti iyo magac midna ma ku gaaraya markaas. Marka wuxuu leeyahay Karim kuwa anay caanimo igu raadsanayaan. Waana lalaalay odaga marka dacwadiisu. Mbappe waxaa la tilmaamaya isagu in uu doonayo inuu kala caddeeyo mustaqbalkiisa. Waraysi ayuu siiyey majalada GQ, waxaana uu isagu ku yidhi: horta annagu PSG baan nahay buu yidhi, weliba diyaar baan unahay tartanka Champions League, weliba kulamada kale. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Faransiisku diyaar buu u yahay kulamada Euro. Rag badan baa xulkan iska casila buu yidhi, saan leela ahaana macnaha wax annagu markaasi naga naaqusay ma jiraan buu leeyahay. Markaa iska dhaaf buu yidhi, wax meelaha la wareegayaan. Wax badan baan ka bartay buu tilmaamayaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi wiilashaydu diyaar baan u nahay annaguna dagaalano. Wuxuu sidoo kale su-aal buu The Sun isagu siinaya waraysi kaga jawaabayoo saddexleedii Jupp Heynckes buu yidhi isagu aad bay waa igu adkayd buu yidhi aniga markaa Jupp Heynckes ma sahleen. Markaas Barcelona wuxuu yidhi mar walba waxaan ahayn koox dhammaystiran isla markaana dagaalamayso hawayadiisiio. Sidoo kale wuxuu ammaanay ee Haaland, aad baan ula cajabsana buu yidhi, kan aniga kan waaba iga gadanya buu taagan yahay odayga ahaa. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona xalay tolana way jireen. Wararkan waa warar laga xiganayo El National. Horta shabakadan, shabakad El National la yirahdo baa laga soo xigtay oo Spain. Daily Mail way xiganaysaa. Marka waxay leedahay Mourinho Mendes baa usoo bandhigay Barcelona, uu yidhi Xavi haddaad ceerinaysaan kaalay u bandhigta ninkaas siya booska. Ha war Xavi waaba ceerinaysaan, kaalay ku bedela, ninkaa baa idiin kala kicinaya meesha. Saas buu isagu u sheegay markaasi. Marka Jorge Mendes dalabkaa buu u bandhigay, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior. Man United diyaar bay u tahay 130 milyan oo ganiga sterlinka, u dhigantaa 150 milyan oo euro. Ninkaas Madrid waxawaaye ma malaynaya 200 hataa inay ku bixin doonto. I don't think so, laakiin wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagta. Tani waa kubad. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la xiriirinayaa si free agent inay kula wareegaan ninkii ahaa Jesse Lingard. Jesse Lingard baa leeyahy markaasi. Marka Jesse Lingard isaguna waad ogtihiinoo ma sahlana, aad baa loo push garaynaya labsadiisu markaasi. Jesse Lingard warar badan baa tilmaamaya isaguna meel inuu aadi karo, wacaga dhigan karo. Haddaba maxaa ka cusub sheekada Kalvin Phillips isagu inuu aadi doono markaasi West Ham? Waxay leedahay shabakada Telegraph ee waddanka Ingiriiska lix naadi ayuu aadi karaa: West Ham, Newcastle, nadiga kubadda cagta Barcelona, Atletico Madrid, Juventus. Waa naadiyada markaa la xiriirinayo. Waa suurtagal naadiyo kale inay iman karaan oo Premier League u dagaalami karaan, laakiin xogihii ugu dambeeyey sidaas baa leeyahay. Waqti la tilmaamayo Kylian Mbappe isagu inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta PSG. Ha, Mbappe waa ka tegi doonaa PSG, wararkaas baa soconaya. Dee wax mustaxiila ma jiraan, laakiin wararka hadda miiska saaran ee la tilmaamayo waa kuwaasi. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Atletico kulanka caawa ciyaari doonaan? Kulankan wuxuu ka tirsan yahay Copa del Rey.
Isku aadka bay iyagu isku heleen. Real Madrid ayaa rikoor fiican ka haysta Atletico Madrid marka la eego 116 jeer ay kulmeen asalka 234 kulan. Waxaa markaa badinaysa kooxda Real Madrid 116 guula bayna haystaan, 58na Atletica baa haysta. Markaasi markaad fiirisay, Real Madrid 40 gool bay dhalisay 19kii kulan iyagu ay ciyaareen horyaalka xiliyaareedka. Girona unbaa ka badan dhammaan tartamada marka la eego. Atleticana waxay ahayd mid iyadu 39 gool dhalisay. Markaasi dabcan kulamo xiriira bay adkaanaysaa, weliba toddoba kulan dhammaan tartamadooda kulamada Real Madrid. Waxaa leeyahay marka Real Madrid waxay dooneysaa markaas iyadu inay sii wadato. Fashilkii ugu dambeeyey waxa ahaa barbarihii gool iyo gool ee Real Betis bishii December sanadkii tagay. Markaad eegtay, Real Madrid waa iskugu toos toostay baa leeyahayo, waa sii soconaysaa. Waxa waaye cidna waxba kama qaban karto, unbelievable. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulamo badan baa jiri doonaa. Barcelona baa jirta koobkii qaramada qaaradda Africa, kulamadan kuu sheegay baa jira. Weliba nadiga Napoli Viola ayaa jira, markaa Supercoppa marka Italia ayaa la ciyaari doonaa Ghana iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Egyptian ama Egypt.